Qaadashada diinteena macaan ee Islaamka ayaa sanadadii ugu dambeeyay waxaa kusoo buux dhaafinaya islamarkaana kusoo qulqulayay dad caddaan ah, kuwaasi oo mar qura loogu qabanaya shahaatanka kana mid noqonaya dadka Islaamka. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ah ee u dhalata dalka Faransiiska, islamarkaana waxay ku nooleed dalka Jabuuti. Maalintii dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee ku beegneed ayay mar qura ahna 12-ka bishan ayay mar qura waxaa loo qabtaa shahaatanka. Jabuuti ayaa loogu qabta halkaasi, islamarkaana waxay hadda ka mid tahay Islaamka. Gabadhan ayaa mar qura kusoo islaamtay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islamarkaana hadda waxay ka mid tahay balaayiinta qofood ee Islaamka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay wadamada Afrika, Aasiya, Eeshiya, Ameerika iyo Yurub ayaa mar qura waxaa mararka qaar laga soo warinaya, islamarkaana tiro xad dhaaf ah oo gaaraysa balaayiin kusoo biirayeen diinteena macaan ee Islaamka, kuwaasi oo hore u haystay diimaha gaalada iyo sidoo kale Kirishtanka iyo sidoo kale kuwa aanan haysan wax diin ah. Gabadhan ayaase hadda ka mid ah dadka Islaamka, kuwaasi oo dhammaan dadka Islaamka oo dhan ay aada ugu farxeen kadib markii shahaatanka loogu qabtay dalka Jabuuti. Fadlan daawade, muuqaalka like saar oo subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkaan aan ugu soo gudbino xogaha iyo sidoo kale dhacdooyinka ka dhaca social mediaha saacadaha ugu dambeeya. Xamraan Media, like iyo subscribe nagu caawi oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran.